Shacabka masaakiimiinta ah ma nabci, waa idiin taaganahay. Shacabka Hawiye waxaan haystaa tuugada Xamar isku dagaalamahaya, kow Maxamed Farmaajo ka yahay, tuugada Xamar isku haystaa ee magaca Hawiye ku qaraabta, uu Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh kow ka yihiin ayaan haystaa. Shacabkayga reer Hawiye, shacabkayga Soomaaliyeed, qabiil kasta ha noqdo, idinma nabci, garabkiinaan taaganahay, xaquuqdiinaan u dagaalamahaya, xaquuqdiinaan raadinahaya, dhibaatada idinku dhacaysaan idinka celinahaya, garabkiinaan taaganahay. Waa walaashin Idil Cabdulaahi Farmaajo. Qabiilka Hawiye la yidhaahdo ma nabci, ma nabci, wallaahaana nabceen oo bilaahaana nabceen oo tallaahaana nabceen, rumaysta. Laakiin tuugada gaalada Xalano noo fadhida, riwaayadda noogu dhigaysa, ka dambaysa ee u shaqeeya gumaystayaasha jaajuusiinta ee magaca Hawiye, magaca Daarood, nin kastoo Soomaali ah oo qabiil kasta ku jira ee dabadhilif ah ayaan haystaa. Dad inaan haysta xitaa Hawiye keliya, Soomaalida ragga dabadhilifku Maxamed ugu horeeyo ayaan haystaa. Laakiin shacabkayga Soomaaliyeed madaxayga dushiisaa saarantiin. Soo dhawaada, soo dhawaada. Runyalkaba waa la caddeeyaa, runyalkaba waa la caddeeyaa. Xaqiiqdaan idinla qaybsanahayaa. Taasi waxaan ka jahal bixinayaa walaalahay beesha Hawiye, shacabkayga beesha Hawiye, Soomaalidayda beesha Hawiye, masaakiimiinta lagu tumanahayo, xaqoodii lagu tumanahayo beesha Hawiye, durbaanka beenta qabiilka loogu durbaantumahayo beesha Hawiye ayaan ka hadlahayaa. Tuugada u heshiisee magaca Hawiye xambaarsan ee calooshooda u shaqaystay, dabadhilifka u shaqeeya ee calooshooda u ordahaya ayaan haystaa. Shacabka Hawiye ma haysto, waa dulmanayaal. Aniguna shacabka dulmanayaasha aan u hadla ay ka mid yihiin. Taa cindigiina geliya. Waxaan idinla qaybsanayaa maanta, soo dhawaada. Waxaan u malaynayaa baryahan shir baa noo fadhiday, shir been oo madadaalo ah oo riwaayad naloogu dhigahaya, naloogu dhigay oo yiri September 17 iyo 16kii February baa la ansixinahayaa. Waxaan idinla qaybsanahayaa beeshaan reer Gedo khiyaamada lala damacsiyey, khiyaamada loogu heshiiyey raggan mooryaanta ah ee beesha Hawiye ee dhufayska Maxamed Farmaajo u qodanaysiiye, Maxamed Farmaajo ragga ka dambeeya ee annaga nagu soo fasaxay Kenya inay naxasuuqdo 10kii sano ee reerkan shacabka reer Gedo lagu gumaadahayay ee Axmed Madoobe loogu dhiibay ayaa idinla qaybsanahayaa. Ragga ka dambeeyaan idinla qaybsanahayaa iyo khiyaamada beesha reer Gedo, khiyaamada loogu qayilay beesha reer Gedo. Walaalayaal, anigu marka hore waxaa idin sheegi jiray baryahan mucaaradka soo noqday inaan chapter 7 ku jirno, in dalkeenna loo taliyo, ninkay rabaan inay keensanahayaan, doorasho oo maxay hayteen ah dadban inay keensadaan gaalada, in nala kala jarjaro, 4.5 in naloo kala googooyo, gobol gobol in calana loogu kala saaro oo laysku keendiro, qabiil in laysku keendiro. Dadka ka dambeeya ee noo heshiiyey baan baryahan dhowrkii sanoo dambe ka soo hadlahayay. Dadka ka dambeeya waa reerka Xalana jooga, waa dowladaha galbeedka iyo Maraykanka, waa dowladaha galbeedka iyo Maraykanka oo noo soo rogay chapter 7 iyo occupation oo isku keendirahaya oo na kala gooyay oo raggaan keensaday oo raggaan ka dambeeya. Waa idinla qaybsanay, soo dhawow. May garateen? Waxaa weeye run baan idiin sheegahayaa, beeshaan reer Sade waa loo qayilay, beeshaan reer Sade waa la gumaaday dhowr iyo toban sano. Axmed Madoobe gumaadahayay. Axmed Madoobe meeshuu ka yimid waas ognahay inuu Etoobiya ka yimid. Axmed Madoobe inay keensadeen Tigrey iyo Kenya waa ognahay, Kismaayo keensadeen. Axmed Madoobe in loo dhiibtay waa ognahay, uu weji Kenya ku shaqeeyo. Axmed Madoobe waa ognahay inuu yahay nin Kenyaata, inuusan Soomaali ahayn. Ma gartay? Ka dambeeyaan dowladaha galbeedka iyo Maraykanka. Dhegaysta Soomaaliyay, caqligiina dib isugu noqdaa. Waxaa la yidhi nirig xalaala, nirig xaaraana nirig xalaala ma dhasho, nirig xaaraana nirig xalaala ma dhasho. Dhegaysta Soomaaliya, waxa weeye beenta naloo dhigay, khiyaamada naloo dhigay, riwaayadda naloo dhigaya horta idin sheegahayaa. Raggan gaalaa noo keentay.
Sheekh Shariifna ma aqoonin, Xasan Sheekhna ma aqoonin, Maxamed Farmaajona gaalaa soo dilindilaysay, dhil buu la soo galay, gaalaa ka dambaysa. Wuxuu samaynahayo dhanna gaalaa la og, waxaysan gaala la ogeyna Maxamed Farmaajo ma samaynahayo, because waxaa weeye dowlad dal madax bannaan ma nihin, qaybiyo xukun weeye. Dhegeysa, dal madax bannaan ma nihin. Raggan mucaarad ku sheegee beesha Hawiye hantidoodii Kenyay taallaa, xoolahoodii Jabuuti bay taallaa, gaalaa gadaal uga jirto, Maxamedna gaalaa uga jirto. Yaa riwaayadda loo dhigaya? Shacabka Soomaaliyeed ee xalaasha ah ee dowladda sugaysa oo aniga aan ka mid ahay ayaa riwaayadda loo dhigaya. Soo dhegaysta, aniga fikradaydaa idinku darsanahayaa, caqligaygaa idinku darsanahayaa. Dadka reer Gadana khiyaamada la khiyaameynahayaan u sheegahayaa. Hadduu Maxamed mooday reer Gada inay xoolo yihiin, hadduu mooday Maxamed Farmaajo reer Gada inaysan waxba kala garanayn, hadduu mooday Maxamed Farmaajo reer Gada in la khiyaami karo, caqligooda iyo maskaxdooda inaan annaga nahay ayaan la qaybsanayaan u sheegaynaa reer Gedo, walaalahayga reer Gedo ee Soomaaliyeed. Dhegeyso, waxaa weeye maxay ahayteen? Waa is afgaranay. Sheekh Shariif ninka iskula baxay Jino oo Jino, ninka iskula baxay tuuga ah, gaala noo keentay asoo jaqda ku jiro danuunaa ciyaal kulaynayo argagixisaa oo Axmed Madow isla shaqaystaan. Gaala noo xambaartay, jaqda ka qaatay, macawistii iyo macawistii iyo shaatigii xumaa ka bedeshay, surwaal iyo shaatigii nagatiinoo naloo soo carbiyo Jabuuti la geeyay, aan kursigana loo soo saaray. Guriga waxaa laga dhisaa beesamintiga, dabaqa kore lagama dhiso. Dabaqi koraa laga dhisay, hoosta iyadoona laga dhisin waa dumayaa gurigaas. Dhegaysta Soomaaliya, waxaa weeye Xasan Sheekh waa naloo keenay, cid taqaani ma lahayn. Moryaan buu ahaa, USC buu la shaqayn jiray, dad buu xasuuqay, dad buu laayay, cid aan naqaani male, waana loo soo xambaaray, waana loo keenay. Xildhibaanadan dowladaha galbeedka iyo Maraykanka lacag siiya, ninkii la yidhaahdo soo saar bay soo saaraan, ninkii dantooda ay ka fiirsanayeen soo saaraan. Dhegaysta, waxaa weeye sheekada Maxamed Farmaajona ayagaa keenay. Marka jaajuus buu ahayo, Kenya iyo Maraykanka iyo Yurub ku wareegi jiray, waa la carbinahayay intuu ka maqnaa prime ministerka oo la bartay, carbis buu ku maqnaa. Dhegaysta, shuruudihii lagula heshiiyeyna ka mid ahayd inuu wadan dalkeena Etoobiya ka mid dhigo oo isdhexgal Etoobiya ka dhigo. Waa shuruudihii laiskula heshiiyey, Soomaaliya Etoobiya inuu isku daro. Dhegayso, wuxuu idinkugu sheekeeyey Kenya cadowgeena way, Kenya cadow cadow ma noo ahaa, waa beentii. Barkee asagaa jaajuuskaayo fadhiyo, intaasana fadhiyey. Annagu wuxuu naga dhigahayaa inuu marba meel noo ciyaarsiin karo Maxamed Farmaajo, inuu maskaxdeena markasta wareerin karo. Dhegaysta, waxaa weeye Soomaaliyey, waad og tahay 4-tii sanoo Maxamed fadhiyey reer Gedo sida loo xasuuqay. Waad og tahay Yamamoto fadhiyey, Iswaamka naagta Kenyaatiga qabay fadhiyey. Kenya waa ogahayd Maraykan inaysan kala hadlin xasa xuquuqul insaan camal inaysan kala hadlin oran Kenya ka jooji dadkaa laynaysid reer Gedo, dadkooda in la gowracahaye waad ogeedeen, xaqiiq baad u taagnaydeen. Axmed Madoobe asagaa is doortay, asagaa is caleemo saartay, iyo tuugadii Kenya iyo tuugada Moryaanta ee qabiilka Hawiye ku shaqaysta ee gaalada la shaqaystay, xoolahoodii hantidoodii Kenya iyo Jabuuti u taallo ayaa galbiyey, ayaa caleemo saartay, asoo argagixisa, asoo criminal, asoo dad ku lidilay, asoo genocide ku sameeyey Kismaayo oo xoog ku haysta oo Ethiopia ka mid, his from Ethiopia uu yahay. Dhegaysta, cid ka hadashee maleh, cid daaya tiri maleh. Waa lagu fiirsanaya Kenyaati intay xasuuqaysa KN gada, intay caruurta agoominaysa, dumarka kufsanaysa, waa lagu fiirsanayay. Intii mindiyahana lagu sifaysanayo la gowracayo way nagu fiirsanayeen dowladaha galbeedka iyo Maraykanka. Yamamootona kama hadlin, Iswaamna kama hadlin. Ninka naagta Kenyaatiga qaba ee maanta laleeyahay shirkii wuxuu u fadhiisanayaa doorashada soo socota. Dhegaysta, Maxamed Farmaajo wuxuu yiri maku qaadacin barkii adaa isdoortay, adaa hee isdoortay Axmed Madoobo.
Dowladaha galbeedka Yamamoto la soo hadlay Swan. Waxaa la yidhi u ictiraaf 2 sano, u sheeg shacabka reer Gedo 2 sano inaad cusboonaysiisay Axmed Madoobe ood u ogolaatay kursigii inuu xalaal ku yimid. 2 sano wuu idin dababaryay reer Gadow, 2 sano ayuu ugu daray Axmed Madoobe. Uu idiin sheegay beenta inuu 2 sano ugu daray ay ka dhacayso bisha soo socota waqtigiisii labadii sano loogu daray. Waa riwaayadiina loo sheegay, beentiina loo sheegay. Soomaaliyay, ma dhici kartaa marka nin hal bil u dhiman tahay? Caqligiina common sense inaa samaysaan waay, dib isugu noqotaan. Ma dhici kartaa nin hal bil u dhiman tahay doorashadiisii oo waqtiguu ka dhacaya labadii sano, ma dhici kartaa inuu doorasho usoo fariisto, inuu la gorgortamo, inuu la fariisto ninkan Maxamed ka dhex guuxayo, beesha Hawiye u fadhiya, fiigfiigsan, Rooble fiigsani, inuu soo hor fariisto, inuu shuruudo ku xiro, inuu la soo hor fariisto, inuu la doodo? Ma dhici kartaa nin hal bil u dhiman tahay, nin hal bil labadii sano loogu daray hal bil ka dhiman tahay, ma dhici kartaa inuu doorasho usoo fariisto, inuu shuruudo ku xiro, inuu soo hor fariisto ninkaan fiigsan ee la yidhahdo chapter 7 iyo 16 February ayaa kula loolamahayaa? Ma dhici kartaa nin hal bil u dhiman tahay, hal bil, one month u dhiman tahay waqtigii la yiri labadii sano la siiyey, ma dhici kartaa doorasho? Ma usoo istaagi karaa inuu doorasho iyo dhiil uu la galo, uu soo hor fariisto midkaan fiigfiigsan ee Hawiye ee Maxamed ka dhex guuxahaya? Ma dhici kartaa nin hal bil ka dhiman tahay waqtigu dhachayay inuu yiraahdo aniga Gadaha laygu soo wareejiyo, Kismaayana ka dhacaysaa doorashada, bajetkana ha laygu soo wareejiyo, saddex xildhibaanna ha laysiiyo, laba senatarna anaa keensanahaya, Gedana anaa guddoomiyaha u dooranahaya? Ma dhici kartaa nin hal bil u dhiman tahay? Caqligiina ka shaqeeya, caqligiina ka shaqeeya reer Gadow nili khiyaamahayo. Caqligiina ka shaqeeya reer Gadow, khiyaamada iyo dhabarjabka Maxamed Farmaajo idinku haya caqligiina ka shaqeeya. Nin hal bil u dhiman tahay total minti inuu doorasho ka qayb galo, uu soo hor fariisto ninkaan fiigfiigsan ee Hawiye ee Maxamed ka qaylinahay, Maxamed maskaxdiis ka guuxaya, is og yihiin oo kursiga keensaday, ya inuu soo hor fariisto? Soo ma ahayn inuu yidhaahdo Rooble niyo bil baa kuu dhimane, bil baa kuu dhimane, doorashadan aan leedahay September 17keeda iyo 16 February ayaan ku kala saxiixanaynaaye, nin yahow adiga doorasho iyo dhil ilama geli kartide, nin yahow waa inaa ka baxdaa shirka. Waa hadday daacad ka tahay 2 sano in loogu daray, waa hadday run ka tahay 2 sano in loogu daray ay bil u dhiman tahay Axmed Madoobe, Axmed Kenyaati. Waxaa idiin cad marka 2 sano in loogu darin afartii sano loogu daray ee la khiyaamahaya reer Gedo. Dowladaha galbeedka iyo Maraykankana inay la og yihiin iyo Kenya. Kenya waxay sameynaysa wax Maraykanka iyo dowladaha galbeedka iyay isla ogyihiin. Nimanka Xalana ku jiro ugu horeeya Yamamoto iyo Swan, ninka naagta Kenyaatiga qabo. Afartii sano waa loogu daray Axmed Madoobe. Yaa la khiyaamahayaa reer Gedo? Yaa been loo sheegahayaa reer Gedo? Yuu khiyaamahayaa Maxamed Farmaajo reer Gedo? Wiilka Hawiye, Maxamed Hawiye, Maxamed Hawiyow, waxaa weeye ama Mareexaan iska dhaadhici waa non education, ama Mareexaan iska dhaadhici waa xoolo, ama Mareexaan iska dhaadhici waxba ma garan karaan, ama Mareexaan iska dhaadhici reer Gedo waa la khiyaami karaa, waa khiyaami kartaa, waa madadaalin kartaa. No way! Caqliga ka maqan reer Gedo annagu nagu jiraa. It is me, anuu igu jiraa. It is me, anuu igu jiraa. Dalka waxa ka dhacahaya, shacabka dhibaatada lagu hayo reer Muqdisho, gobollada shacabka dhibaatada lagu hayo, Soomaali inay dowlad ka dhalanin, Soomaali inaysan midoobin, Soomaali inaysan heshiinin, Soomaali calankan dhinaceyga yaalo inuusan ka dhaxaynin, Soomaali doorasho selection in la geliyo dadban ay xor iyo xornimo ay doorasho ku gelin, waxaa ka dambeeya dowladaha galbeedka iyo Maraykanka. Waxaa ka dambeeya Swan, waxaa mas-uul uga ah Swan iyo Yamamoto.
Waxaa ka dambeeya Yamamoto oo howsha haya iyo Swab. Dhibaatada ay ku sameynaysay maxay ta Kenya reer Gedo raalli waxaa uga adduweynaha dadka maxay hayteen gacanta nagu haya ee chapter 7 noogu qayilay iyo occupation ayaa raalli ka ah. Waana lagu soo fasaxay Kenya inay shacabka Soomaaliya sidii Falastiin loo xasuuqa Gedo. Dhegaysta, sababta marka keentay in Gedo focuska la saaro, sababta keentay in Gedo la xasuuqo, sababta keentay ragga Gedo ka soo jeeda in Kenya lagu googooyo, waxaa weeye Gedo khayraad baa ku jira. Holhol iyo Gedo waa labada ceel oo ugu weyn ee gaaska ah, waa labada ceel ee ugu weyn ee gaaska ah. Waa in marka gaaskaas si firaaqo loogu helo dowladaha galbeedka iyo Kenya u boobaan iyo Jabuuti u boobaan. Waxa weeye waa in shacabkii la gumaadaa, shacabkii deganaa ee degaanka u ahaa ee Soomaaliyeed waa in la gumaadaa, maadaama ay diideen in la gumaysto, maadaama ay diideen inay dal Kenya ay ka mid noqoto, inay diideen reer Gedo. Shacabka Soomaaliyeed ee xuduudka degan ma kala saarayo. Soomaali baa degan, qabiil kastoo Soomaali ayaa degan Gedo, waa ogolahay, laakiin majority-ga waa Mareexaan. Qabiilka sida la yidhaahdo weeye majority ayagaa ku magacaaban, waa dhulkoodii, asadkoodii. Inay marka Mareexaanka degan Gedo ay sida Falastiinka oo kale dhagaxa ugu dagaalamaan, in silsilad lagu xirto oo la kala gooyo khayraadkoodii, batroolkoodii Kenya ay bir ku xirato, inay fufujiyaan, inay dhagax ku dagaalamaan shacabkoodii, waa Falastiin iyo Israa'iil. Intaa la idiin sheegaya Soomaaliya. Marka waxaa weeye wax dagaashan ma lahan. Dalka waa la haystaa, gumaysi baana haystaa. Kenyana kuguma soo duusheen, Kenyana kuma layseen, rag Soomaalina kuma soo adeegsateen, maaragtay, Jabuutina kuma soo adeegsateen. Dalkeenna waxay ku shaqaysanaysaa dowladaha galbeedka, waa Jabuuti, waa Kenya, waa Imaaraati. Waxaa ka dambeeya dowladaha galbeedka iyo Maraykanka. Dhegayso, waxa lagugu dilahayaana waa khayraadkaaga jaalla Soomaaliya, dalka Soomaaliya ee East Africa ee Geeska Africa, waa khayraadka shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeedna inay baahdoon barbaan afar xabood niman oo tuugaana waxaa la rabaa inay la shaqeeyaan, lagugu gumaado, lagu dilo, lagu xasuuqo. Dadka qabiilka ku raacahaya, tuugada Hawiye ee qabiilka durbaanka ugu tumanahaya, waa khayraadkaagii. Waxa maxay ahayteen lagu dagaalamahaya waa khayraadkaagii. Waxay gaalo ugu heshiiyeen waa khayraadkaagii. Waxa lagu xasuuqahayo, lagu gumaadahayo, dhiigaaga maalin kasta Xamar lagaaga daadinahayo. Tuugadan magaca kula sheegtana yaa khaa'in waddan weeye, gaalaha ka dambaysa. Waxay asadkii lacagahay boobeen ee Kenya u geysteen iyo Jabuuti iyo Imaaraadka u geysteen waa tuugo calooshoodu shaqaystaa, shacabka Soomaaliyeed uma naxayaan. Intaan idiin sheegaya Soomaaliya waxaa weeye marka reer Gedo, reer Gedo, Maxamed waa idin khiyaamayaa. Shirkaa saddexda beri laisla fadhiyeyna waa shir khiyaamo. Nin hal bil u dhiman tahay oo been niliigu sheegay oo nila yiri 2 sana loogu daray oo hal bil u dhiman tahay ayaa shirki loolan kula jira, shuruudo ku xirahaya, lays hor fadhiyaa. Ninkan Hawiye Maxamed ka dhex qaylinahaya ee fiigsan ee la roobleysanahayo, khaa'inka tuugga ah oo Maxamed keensan. Cid aad khaldi kartid male Rooble, cid aad khaldi kartid male adiga Maxamed Farmaajo, cid aad khaldi kartid ma jirto. Cid aad khaldi kartid Maxamed Madoobe, Axmed Kenyaati, waad u ogolaateen 4ta sano inuu dhammaysto.
Waad u ogolaateen nin hal bil u dhiman tahay inuu kula loolamo ood hor fadhidi 3 beri. Waa khiyaamo aad shacabka Soomaaliya khiyaameynaysiin. Waa khiyaamo ay khiyaameynayaan dowladda galbeedka shacabka Soomaaliyeed. Waa khiyaamo la khiyaamaynayo reer Gedo. Waa khiyaamo la khiyaamaynayo shacabka Soomaaliyeed ee 0.5-ka aad ula baxdeen ee Maxamed futada u ruxaaya. Ma garatay? Waxaa weeye khaa'imiin baa tihiin. Runta u sheega shacabka Soomaaliyeed, reer Gedana runta u sheeg. Maxamed Farmaajo, wiilkaaga Hawiye, wiilkaaga Hawiye, u sheeg reer Gedo, u sheeg reer Gedo nad inaa khiyaantid. Caloosh u shaqaystaa tahay, khaayin baa tahay, dacwaa kugu furan. Ma garatay? Dacwaa Maraykan kugu furteen, ma garatay? Oo miiska kuu saaran, ma garatay? Dacwo ayaa miiska kuu saaran, ma garatay? Ma garatay? Oo maxay tahay New York Time miiska kuu saaran, New York Time miiska kuu saaran, Maxamed Farmaajo. Marka haddaad gaalada ku qaldaysid, waxaa rabtaa idiin samaynhaya Axmed Madoobaan maxay tahay u khiyaamaynhayaa reer Gedo. Axmed Madoobaan ku celinhayaa, leeya maamulka lacag ku siinhayaa Gedo. Nin hal bil u dhiman tahay ood 4-tii sano ugu dartay oo asagaysi soo doortay, ood shalay diiday, ood shalay ku gacan seertay, oo haddana aad approve garaysay, oo haddana aad ogolaatay inuu kursiga ugu fadhiyo, in shacabkii reer Gedo lagu xasuuqo. No, Maxamed, cid aad khiyaamaysid ma jirto. Cid aad khiyaamaysid horaa dacwo lagaaga soo dhigay. New York Time dacwo kuu soo saarto, miiska kuu saaran tahay, ma garta? Canshuuradii revenue-ga maxay tahay Maraykanka lagugu haystaa, ma garatay? Dacwadaasna way ku sugaysaa, ma garatay? Waxa weeye adeer, cidaad khiyaami kartid ma jirto. Maxamed Farmaajo, cidaad been u sheegi kartid ma jirto. Waxaan idin leeyahay, adiga wiilkaa aad kaa dhex guuxahaya ee Rooble fiigsan ah, wiilkaaga Hawiye ee u socda 25-ka ee Kenya u socda, ya ee Kenya u socda, ee shacabka Soomaaliyeed u beenguurahaya, been u sheega: Kenyaan colaysanahay, Kenya xaasidkeeda, Kenyaan diidanahay, Kenyaan kasoo horjeednaa. Shacabkaad khiyaamaysaan, durbaanka ugu tumaysaan, kabacdina leeda Rooble orod u tag, la soo heshii, orod qaadkoodii soo geli, orod maxay hayteen walaal noqone. Kenya dhiiggii shacabkii Soomaaliyeed bay qabtaa. Kenya shalay maahayn daraad laba nin bay dishay oo reer Gadaa oo meydkoodii laga helay dariiqa, ma garat? Waxa weeye marka Maxamed Farmaajo, marka annaga nama khiyaamaysid. Waxaan leeyahay reer Gedo, mutacalimiin baad leedihiin, waxgarad baad leedihiin, siyaasiyiin baad leedihiin. Waxaan idin leeyahay maxkamadda Heeg waxaad ka dacwaysaan Yamamoto iyo Swan dhibaatadii 4-ta sano niligu sameeyey, caruurtii niliga laayay, hooyooyinkii niliga xasuuqay, raggii Kenya gowracda idinku fiirsanaya Yamamoto, Swan idinku fiirsanaya. Ninkaa naagta Kenyaatiga qaba, ninkaa naagta Kenyaatiga qabay, Axmed Madoobe Jubbaland maxay hayteen masaasada ugu haya, caanaha ku dhuujinhaya, siinhaya Axmed Kenyaati. Maxkamadda Hague, ICC court taga. Mas-uul waxaa idinkaa dhibaatadii idinkaaray Yamamoto iyo Swan, Yamamoto iyo Swan. ICC court Hague waa inaad ka dacwaysaan dhibaatadii 4-ta sano uu idiin geystay Kenya oo idinku xasuuqday oo uu idinku fiirsaday. Yamamoto iyo Swan iyo beesha caalamka ku dacweeya. ICC courtiga taga, Hague taga. Dadkiina maxay tahay qorta, inta idinka dhimatay qorta, guryaha niliga gubay qorta, ragga niliga gogowracay, Kenyaatiga idinka laysa qorta. Dacweeya Kenya, dacweeya Kenya, kuna dacweeya. Mas-uulna waxaa ka aan leedihiin Yamamoto iyo Swan, Yamamoto iyo Swan.
Ayaa nagu fiirsaday aad leedahay dhibaatada naloo geystay. Waxaa nagu fiirsatay dadka xuquuqul insaankaa nagu fiirsaday, adduun weynahaa nagu fiirsatay. Raalli bay igu hayeen Kenya inay nagu tumato, raalli bay igu hayeen Kenya inay naxasuuqdo, raalli bay igu ahayeen Kenya nin maadhar oo Etoobiya ka yimid inay annaga xoog nagu soo saarso, nalagu laayo, oo criminal Axmed oo criminal ah iyo rag Etoobiya ka yimid. Ma gartay? Ku dacweeya maxkamadda ICC courtiga ah oo Heeg ku yaalla. Ka dacweeya, ka dacweeya, dacweeya ninka la leeyahay maxay hayteen Yamamoto iyo Swan, Yamamoto iyo Swan. Waa inaad maxkamadda courtiga tagtaan caalamiga ah ee ku yaalla Holland. May garteen? Waxaa weeye xaq maaha, wax waa bini aadinimada ka baxsan weeye. In niligu fiirsada ma ahayn xaqiina nin criminal ah in nili duudsiiyo ilaa hadda la rabo xoog inuu idinku haysto, niligu soo daayo, been in nilii sheego, in maxay ahaytee niligu dhibaateeyo, in nili khiyaamo. Asagoo isdoortay Axmed Kenyaati, asagoo Kenya ku caleemo saartay, asagoo ini khiyaamay Maxamed Farmaajo oo 2 sano ugu daray. Wuxuu Maxamed Farmaajo samaynayaa waa wax beesha caalamka iyo dowladaha galbeedka iyo Maraykanka ay ka warhayaan. Wax aana la farinna Maxamed Farmaajo ma samaynayo. Wax aana la farina Maxamed Farmaajo ma samaynahayo. Adeer Maxamed Farmaajo, cid aa khaldaysid ma lahan, cid aa khaldaysid ma lahan. Annaga waxaan dacweynaynaa oo adduweynaha ka dacweynaynaa oo ICC court ka dacweynaynaa Yamamoto iyo Swan oo nagu daawaday dhibaatada shacabka reer Gedo Kenya, dad laga laayay, Axmed Madoobe lagu soo fasaxay, oo ilaa iyo hadda Axmed Madoobe lagu dulhayo, oo ilaa iyo hadda shacabka been loo sheegahayo, oo ilaa iyo hadda nin hal maalin hal bil uga dhiman tahay labadii sano la yidhi waa loogu daray, hal bil ka dhiman tahay ayaa waxaana la rabaa annaga in lala korgortamo, lala fariisto oo beenna loogu sheego. Hal bil ninay ka dhiman tahay doorasho ma hogaamin karaa? Ma hogaamin karaa doorasho? May garatay? Maxay ahayteen? Ma keensan karaa dhiil? Ma la soo fariisan karaa? Ma la doodi karaa? May garatay? Ma ku doodi karaa gedaha laygu soo wareejiyo? Hal bil ninay u dhiman tahay, hal bil ninay u dhiman tahay, ma hor fariisan karaa? Ma hor fariisan karaa ninka prime minister sheega ah? Ilaa Maxamed Farmaajo madaxweyne maahayna, waa governor. Dalka markii la haysto waa governor, kana waa governor ku-xigeen Rooble Hurdaaye, ninka figfigsan ee u shaqaynaya caqliga iyo Maxamed Farmaajo wuxuu ku soo akriyo yaa ku shaqaynhayo, tuuga kaloo qaa'inka ah oo annaga been noo sheegana cimraanka. War cimrada qofka ka yimaado ma khiyaameeyo shacab loo dhiibay uu u dhaartay, ma khiyaameeyo. May garatay? Nin criminal ah oo shacab laayayna ma hor fariisto bil u dhiman tahay. Waad istaagi leed Rooble, waxaad oran leed nin bil u dhiman tahay anigu shir igama soo qaybgeli karo, shacabkaygana ma khiyaamayn karo, ilama gorgortami karo, dhil ilama geli karo. Anigu Ilaahay baan usoo sujuuday, Ilaahay baan u toobad keenay, Ilaahay baan bariyey, Ilaahay baan hoos u hoos fadhiistay, dembi burburis baan Ilaahay ugu hoos tegay. May garatay? Dembi Soomaali shacab la ii dhiibo u dhaartayna dembi kama galeen. Haddaad diin leedahay, haddaad taqaanid cimrada micnaheeda, haddaad taqaanid xajka micnihiisa, haddaad taqaanid kutubka micnihiisa, Rooble khaa'in, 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 khaa'in baa tahay. Tuugadii guryaha islaameed ku jirtay, dadka gowracaysay, tuugadii ee xajka tegaysa ku tukanaysay, waxba ma dhaantid.
Khaa'in baa tahay, khaa'in baa tahay. Maxamed baa kaa dulqaylinhaya. Ha. Annaga nama khaldi kartaan, nama qiyaameyn kartaan, madaxeenna maje uma rogi kartaan. Nimanaa lacag soo siiseena shacabka madaxooda maje uma rogi karaan. Annaga Yamamootaan dacweynaynaa, Iswaan baan dacweynaynaa, dowladaha galbeedka oo nagu fiirsadaan dacweynaynaa, Maraykan baan dacweynaynaa, Kenya dhibaatada inoo geystaan ku dacweynaynaa. Annaga shacabkeenna reer Gedo, shacabka lagu dhibaateeya Gedo, waa in dacwada ICC koorti tagnaa. Xaq.